Bacdan waxaan ugu xidhay si maaragteedana meesha waraabaa jira oo waraabaha habeenkii sheedaas hadduu ka joogsado way dadadayaan, way ordayaan, ma garatay. Geedkan oo kale waa geed saytuun ah kale. Geedkan oo kale waa geed saytuun ah, maalin dhawitaan keennay oo beer aan kasoo qaadnay. Ridan oo kale waa ri aad u weyn, saa la ii sheegay. Aniga markaan soo gadanay ma ogeyn, laakiin waxaa la igu yiri way riman tahay. Aan kasoo dalbaday cawska loo yaqaano super napierka iyo cawska loo yaqaano Sudan grasska. Waxaan iga iloobay goobtan yar waxaan ugu talagalay, inkastoon ay banbanaan iska leedahay, waxaan doonaya inaan raashinkooga iyo waxyaabahooga inaan u dhigdhigo. Orgidu way yaryihiin, laakiin riyaha inoo badan. Sidoo kale iyadoona waa kuwan, maasha Allah. Kaas yarna waa mid yar. Maanta ballansanayn inaan israacno oo maaragtay beerta wada tegno, balse inaan tegay buu mooday hortay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeenu wuxuu xiriir la leeyahay muuqaalkii maalintii hore ee beerta aan maaragteedanay kasoo diyaarinay. Maanta insha Allahu tacaala waa galab casara, Ramadaankuna waa 20 insha Allah. Caawa 21 buu noqonayaa oo bisha barakeysan 10kii ugu dambeeyey ee ugu khayrka badnaa ayaanu galaynaa maaragteedanay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaadan muuqaaladaas soo socda si fiican meel sare aad gaarsiin doontiin. Dadkuna maalintii dhaweyto waxay weydiinayeen su-aalo aad u fara badan oo la xiriira maxaadanay meesha ay ku taallo beertan, inta ay tahay. Kolley horta Malkaajibtii ku taalla aniga dhex socda. Galabta waxaan u raadinayaa inaan maaragteedanay aan soo saaro inankii shaqaalaha, inan shaqaalahan keenay, inanka xoolaha eegaya ayaan usoo raadinayaa. Lacag kaash aan usoo saarayaa oo maaragteedanay aan ugu geynay xaafadda. Markaas insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, maanta waad arkaysaan beerta uun si baxaynaa. Waxaan la kulannay imaamka masaajidka Masjid Bilaal, muwadinka Cabdullaahi. Kolley dee maadaama Ramadaanka 10kii dambe aan galayno, hal iyo labo maxaa leedahay?
Bisha Ramadaan gabagaba kusoo jirta, walaalkay.
Sax.
Caawana wax la galaya bish 10kii khayrka badnaa.
Masha Sax.
laga faa'iidaysto. Habeen dhaar la soo jeedo.
Maasha Allah.
Soo jeedna maaha dabon iyo jaad lagu soo jeeday. Cibaado lagu soo jeeda loo baahan yahay, walaalayaal.
Sax sax sax.
Saawaan leenahay.
Maasha Allah. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan ka soo baxay magaaladii Malkaajabti oo halkaas ayaa xaafadda ugu dambeysa ay tahay. Saad arkaysaan deerkan iga dambeeya dhammaadkiisa wayaan beertu. Beertu waxay ku taallaa Malkaajabti. Haddaan siiyo location dhammaystiran, Diridha bay ka tirsan tahay Malkaajabti, gaar ahaan Gol Adag ay kasi tirsan tahay. Insha Allahu tacaala waxoogaa yar deerkan markuu dhammaado tareenka, meesha tareenka ayaan ka dhacaynaa xadiidka, kadibna deerkan ee kale inoo bilaamaya. Deerkaas dhammaadkiisa ayay beertu ku taallaa. Insha Allahu tacaala galabta waan soo tusi doonaa, tuur baa kusoo sameyn doonaa maxaa dhanay beerta iyo maxaa dhanay xerada aan u dhisay ariga. Waayo muuqaalkii hore wuxuu ahaa muuqaal aan iska duuduubi jiray, goos goos, marar kala duwan, dhar kala duwan aan sitay. Laakiin kan maanta insha Allah muuqaal wuxuu noqon doonaa galabnimo oo tour aan maaragtay aan kusoo sameyn doono beerta iyo dalagyada kala duwan aan ku beernay insha Allahu tacaala. Let's go. Haddaba saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda magaaladii wax yar aan kasoo dhaqaaqay. Waxaan dul taaganahay tareenka dushiisa, wadada tareenka dusheeda ayaan taaganahay oo lagaarka waa kaas oo tareemo dhex jooga noo muuqda. Beertuna waa taas oo waxay noo jirtaa xoogaa yar. Deerkaas markaan dhammayno weeyaan beertuna. Shalay toole waxaan maaragteedanay la socday tareenkan oo Jabuutan ka yimid shalay meelaha 2dii duhurnimo ayaan maaragteedan tareenka kaga degay gaari stationkan. Markaas waxay ku tusaysaa tareenka haddaad meesha kasoo raacdo Jabuuti ama Addis Ababa in aad maaragteedan si fudud aad ku iman kartid beerteena. Waayo dad badan ay weydiinayay sidee ku iman karaa, sidee, xagee ku taallaa, imise hektaaro, waxyaabo su'aalo badan ay weydiinayay. Marka insha Allah saaxiibayaal, dekedan tareenku mararka qaar waa iska yara cabsi cabsi oo maaragteedanay maalin dhaweyta maamo iyuu ku jiray, maamo kamid ah maamooyinka deegaankan ayuu bartaas ku jiray ahayd. Weliba ka dadka qaada ee shalay la socday ayaa mar hore ku jiray, markaas halisteedu wataa. Markaas saaxiibayaal, insha Allahu tacaala beerta ku soconnaa, farm tour ba soo sameyn doonaa oo maaragteedana waxaan dhex mari doonaa beerta, geedaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Nin saaxiibkay oo maanta balansanayn ayaa hadda ii yimiday. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay let's go, let's go. Beerta maanta waa caadi baan isoo tusaya, muuqaalada hore goosgoos baa ninkii Fawzan aan sugayna war waa kan Arfawzan alkee martay waan ku raadinayay.
Waa ka horreeyay.
Ninkan aan maanta ballansanayn inaan israacno oo maaragtay beerta wada tagno, balse inaan tegay buu mooday hortay, inkastoo soo wicin. Haddaan tegaynaa.
Asxaabta maxaa ka leedahay?
Beer waan soo tusaynaa maanta.
Beerta u dhan tahay waan tusaynaa. Hay, maxay kale?
Iyadoo dhammaystiran dee.
Sax, Ramadaankana?
Ramadaan kariim baa leeyahay asxaabta.
Hay.
Waa soo dhawaadaa leeyahay.
Maasha Allah. Xagee ka soo noqotay?
Beertii baan tagay qudha.
Ma jooga laga yidhi?
Ah, mise weli muugan baa
Okay, waan tegaynaa insha Allahu tacaala namarsha. Waxyaaba fara badan oo maaragtay kusoo biirana way jiraan. Waxyaaba naga dhimana insha Allah commentiga noogu sheega. Khayr badan waan ii rajeynayaa. Ramadaan mubaarak. 10kii dambe galaynaa, ducada iyo dikriga iyo qur-aanka badiya.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiyo Rabbi miciisadii mugdi.
Haddaba saaxiibayaal, saad arkaysaan maanta waxaan samayn doonaa saan iisoo sheegnay amba hordhacii muuqaalkan iisoo sheegnay inaan maaragteed inay toor ku samayn doono farm, maxay inay beerta xoolaha, siiba adhiga insha Allahu tacaala. Xeradan qolkan waa guri aad u ballaaran. Gudaha ayaan iigu macnayn doonaa inta qaybooda ka kooban yahay, waxa xoola ku jira inamarsha.
Ka saari.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
Sida arkaysaan saaxiibayaal, waxaan soo galnay xeradii. Xeradan waxay ka kooban tahay maxaa idanay laba qaybood. Qaybtan idaha ayaan ugu talagalay, qaybtaasna waxaan ugu talagalay maxaa idanay riyaha oo maaragtay riyaha maadaama ay ka badan yihiin idaha ayaan ugu talagalay. Idahan afar xabadood waxay sii joogeen xaafadda, saddex waaweyn oo maxaa idanay dhidiga iyo wan yar ay dhashay, maxaa idanay ta ugu weyn xerada ku jirta. Sidoo kale laba riyaad baa ku jira saad arkaysaan, oo waxaan ugu dhex riday riyahan baa dilayay saad arkaysaan. Kolley kharash aad u fara badan baa ku baxay dhismahan aad arkaysaan. Ginjado adadag oo aan soo qaadanay. Gurigana waa guriga xaafadda ay galayso, waan kasoo jeediyey si maaragtay dhabarka dambe ay riyuhu dugsi ugu helaan waqtiyada maaragtay roobku do-o ama waqtiyada maaragtay dhaxanta zaa'idka ay jirto, si ay maaragtay inay gidaarka hoose ay u maaragtay iskaga raaxaystaan. Sidoo kale riyuhu waxay caado leeyihiin amba iruhu inay maaragtay gidaarka ku xamaartaan markay cuncunto wax saasa. Markaas insha Allah saaxiibayaal, riyahan waxay yihiin waa 8 riyaad iyo 5 orgi. Xabadaas marka lagu daro ayaa 9 ka dhigaysa. Inta ugu badan waxaan kasoo gatay amba aan kasoo qaatay erar maxaa beki, saan maaragtay muuqaalka hore niigu sheegay. Saad arkaysaan dhismahan Ramadaanka habeenkii oo dhan baan kusoo jeedinay, suxuurtan ka tegi jirnay xaggan si aan dhismahan u dhisno. Saad arkaysaan xagga dambe waa bac. Bacdan waxaan ugu xidhay si maaragtay meesha waraabaa jira oo waraabaha habeenkii sheedaas hadduu ka joogsado way dadadayaan oo ordayaan, ma garatay. Saas darteed baan bacdan markii hore bacda qorshe iguma jirin, maadaama shabaga ka hoos ka bixi kareen, maadaama shabaga ka dhex bixi kareen ayaa maaragtay inay saa ugu dayay. Laakiin markii dambe waxaa la ii sheegay oo la igu yiri war arigii waraabaad siisaa la igu yiri. Saas darteed baan yiri bas waraabaha say u arkinba isagaba u arkin. Bacdan ayaa maaragtay inay anigoo habeenkii yimid iyaan dhagax ku tumay tumay, masbaar iyo dhagax isticmaalay, maadaamaan shaqaalihii meesha dhisayay markii hore aan ka oran sameeyo bacda. Saad arkaysaan soo socda. Halkan waxaan ugu talagalay bahalkan arigana wax siinaya moodayaan. Saad arkaysaan halkan waxaan ugu sameeyey meelahay cuntada ku cunaan ayaan u sameeyey alwaaxdan. Waxaan ka arkay ahayd Kenya, maxaa danay meel xoolaa lagu dhaqo, mid muuqaal kasoo diyaariyey YouTube-kan ka daawaday. Inkastoo dhulka ka yar kacsan yahay, laakiin kani wuxuu ku fiican yahay oo la qaadi karayaa oo maaragtay meel meel ayaa la geyn karaa. Garatiin. Marka insha Allah saaxiib yaal, waxaan leeyahay soo socda. Qaybtana waa qaybta idaha aan iisoo sheegay hore aan igu sheegay oo idaha ayaa maaragtay ku jira. Markaas saaxiib yaal, mashruucu saad arkaysaan aad iyo aad buu u dhammaystiran yahay. Qaybo kale oo digaaga iyo malab ah iyo maaragtay waxyaabo kale oo fara badan waa rajeynayna insha Allahu tacaala. Ridan oo kale waa ri aad u weyn, saa la ii sheegay. Aniga markaan soo gadanay ma ogeyn, laakiin waxaa la igu yiri way riman tahay. Dhowr riyaad oo kale ayaa maaragtay markii hore xerada laba riyaad baan iibiyey isla maalintii 2 cisho kadib. Sababtaan u iibiyeyna waxay ahayd in maaragtay mid waxay cuni weyday cuntadii aan u keenay halkan oo buushi iyo waxyaabahaas, isagana waan tusi doonaa. Midna waxay ahayd mid maaragtay hadanay qufacaysay oo waxaan yiri bal hadda qufaca kuwa riyaha kale siday u qabaysiin amba hadday xanuun qabto, inkastoo dee dawada u taalo oo dawada irbad la irbadaynayo. Laakiin saa la ii sheegay, dadka maamooyinka ii sheegeen, waxaa la igu yiri way riman yihiin riyuhu intooda badan. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaan rajeynaya Carafada inaan maaragteedana in badan aan ka iibino oo wanan kale kusoo biirino oo maaragteedana dib aan Carafada siiba Carafada waxaa la yihahdaa xoolaha xoog ayaa loo iibsadaa. Saaxiibayaal, saad aragtiin waxaan ognahay in maaragteedana dagaaladan Iiraan iyo waxyaabahan dagaalada dhulka ka socda inay saameyn ku yeelan doonaan maxay ahaydeenay waxyaabihii badeecadooyinkii doomaha noo keeni jiray.
Balse waxaan aaminsan yahay ciddii samaysataa beer amba maaragtay xoolo dhaqataa, waayo xoolaha dee markaba kama sugaysid, meel kale lagaagama keenayo. Sidoo kale ri maxaadanay beerta waxaad ku beeranaysid wax dibadda kaaga imanaya ma ahayn. Markaas dadkaas oo kale waxaan oran karaa dad aan dareemi karin amba maaragtay den caqabad ay ku noqonayn. Ilaahay horta naga qabto dhibaatooyinkaas fara badan, balse laakiin dadkaas waxaan u arkayaa inay yihiin dad ka badbaadaya maaragtay inay caqabadahaas. Insha Allah hadda waa kaas xeradu. Maalin kalena insha Allah kusoo noqon doonaa. Dad fara badan oo maaragtay i weydiinaya xagee ku taala goobtana way jiraan. Waa Malkaa Jebti, qabalahana waxaa lahdaa Gola Adag. Malkaa Jebti markaad joogtidna 5 minute ayaa ku haysa inaad ku yimitid halkan. Waxyaabo fara badanna waa rajeynaa inaad soo booqataan, neefna lii qalo, casuumadna lii sameeyo, maaragtay inay soo dhaweyn qurux badan aad ka heshaan goobtan. Keliya lambarka profileka saaran amba lambarka screenka saaran keliya naga soo waca, nala soo xiriira. Dhiirigelinta keliya khuddo ana siisiin amba maaragtay inay wax oo maaragtay noo sheegtiin ayaa inagu filan. Sidoo kale idaha waan u sameeyey meel ay ku maaragtay inay ku cunaan cuntadooda. Waxaan iga iloobay goobtan yar waxaan ugu talagalay, inkastoon ay banbanaan iska leedahay, waxaan doonaya inaan raashinkooga iyo waxyaabahooga inaan u dhigdhigo, salaan iyo waxsaas oo kaleeto inaan u sameeyo. Laakiin saan u arkayo, waxaaba is yiri waxay kusoo baxaysaa meeshii idaha amba riyuhu markay dhalaan maqashooda la gelin karayey, oo maaragteedana maqasha inta maadaamay u fiicneen inay dhex socdaan, maadaama caanaha laga lisayo uma fiicno maxay inay maaragtay inay dhex socdaan waalid kuwii ay caanaha ka nugayeen, haddii kale caanihii ay kaa dhamaynayaan. Insha Allah saaxiib yaal, hadal badan inaan ugu daalinine, galabta waan soomanahay. Soonkaas in maadaama soomanahay inaan dikrigii Qur'aan aan waqti siina doonana. Markaas waxaan leeyahay hadda beerta ayaan is arki doonaa. Biyihiiba dhammaanaya iyo waxyaabahaas baa laii sheegay. Waa kaas xooluhuna, xoolihii, riyihii. Insha Allah waxaan rajeynaya arigu waxyaabaha keliya tii maaragtay inay sanadkii laba jeer dhalaya weeyaan. Sanadkii laba jeer dhalaya, shantii biloodba mar ayay ku dhalayaan. Taasna waxay kaa saacidaysaa in maaragtay xeradan ay buuxsanto. Orgidu way yaryihiin, laakiin riyaha inoo badan. Sidoo kale iduhuna waa kuwan, maasha Allah. Kaas yarna waa mid yar oo insha Allahu tacaala. Magacdooda Fawzan, maxaa u bixinaa magacda? Magacda maxaa u bixinaa riyahan?
Maaliga.
Waa inaa magac yeeshaan. Hadday magac yeelan waayaan lama kala garanayo. Subscribe, like, share, comment iyaanu bixinaynaa. Markaa subscribe ta markaas ku xasuusinaysiin oo noo saaraysiin insha Allah. Hadda waan diiwaangelin doonaa mid kasta magaciisa, dawadu qaato, xilliguu bukooday, waxyaabahaas oo dhan, markuu sanadkii oo dhan, si aad maaragtay daraasad dhammaystiran aad u heshid insha Allah. Saaxiibayaal, qaybta beertaan tegi doonaa oo halkaasa. Inkastoo meeshan aan ii sheegin laba albaab uun sameeyey. Kan albaabkan albaabkii arigu kasoo gelayeen, riyuhu kasoo gelayeen. Albaabkaasina waa albaabkii ay kasoo gelayeen iduhu. Saaxiibkii Fawzan oo maanta muuqaalka igu helinayo kaamiradan ii hayay ayaa yar insha Allahu tacaala xoolaha ku saabsan insha Allahu tacaala nii sheegi doonaa. Fawzan, maxaa leedahay?
Inuu rasuulkeena sal alay wasalam noo sheegay laba shay oo baraka leh oo isaguna soo maray. Adhigaa ka mid a, ganacsigaa ka mid a. Taa adhigu markaa way iska barakaysan yihiin, yacni wax yar ay u qaadanina de. Yaa la yaraysanin baa leeyahay iminka adhigan. Insha Allah nebigaa ma barako ku sheegay oo iska barakoobaya.
Waxay ahayd shaqadii ay qabteen ambiyadu.
Ambiyadu, haa.
Nebi walba wuxuu noqday ari raac soo noqday. Markaas insha Allahu tacaala waan dadaalinaa.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiyo Rabbi miciisadii mugdi ka saari.
Muuqda iyo xeer muujiyo.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
Aadan muxiibadaadii mirkaaca.
Haddaba saaxiib yaal, iminka waxaan soo galnay qaybtii aan ku beerinay geedaha. Saad arkaysaan, geedkan oo kale waa geed saytuun ah. Kale geedkan oo kale waa geed saytuun, maalin dhawitaan keennay oo beer aan kasoo qaadnay. Kolley geed weyntu iyadu waxay u baahan tahay waqti in maaragtay in la sugo. Sidoo kale waxaan soo qaadnay geedaha oo loo yaqaano khumush. Hadhow toole waa la taklaalayaa oo waa la gareefaa baa la yihahdaa. Kadib marka la gareefo, waxaa lagu gareefayaa amba lagu dhejinayaa geed liin macaan, si ay kugu dhasho liin macaan amba liin orange. Saad arkaysaan, waxaan keennay maalintii dhaweyto 20 geed, 15 geed oo khamuushkaan ii sheegayo iyo 5 geed oo saytuun ah. Inta badan waa la beeray, saddex baa meelahaas taala oo hadda weli la beerin, dhowr xabadoodna la leeyahay xididkaa wax noqday. Markaa saad arkaysaan saaxiibayaal,
Geedahani waa geed weyn. Waxaan doonaynaa bartamahan iyo dhexdana ku dhan inaan ku beerno wixii cash cropka, maaragteedana qajida, basasha, barbarooniga iyo waxyaabo dhan oo xaggan laga qono, qajaarka oo kale ayaa maaragtay doonayna ku beerno insha Allah. Kolley waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalkaas waxaan doonaya anigu maanta bilo waxaan u duubay maanta niigu soo gudbin wax weeyaan maanta iyo berri inaan isku barbar dhigno, waayo roobka hadda ma di'in, dhulku maanta waa cawlaan, geedo badan ma beerin. Geedahan aan beerno markuu roobku da'o ay ka dhergaan, intee leekaadaan waa weynaadaan. Sidoo kale waxaan haysanaa, inkastoo guriga yaalaan soo qaadi lahaa qurux badnayd aan tusi lahaa, cawskii aan rabnay inaan u beerno xoolaha. Xoolaha soo aragteen kolley waxay doonayaan mar walba inay helaan cunno nafaqa leh oo fitamiin leh oo maaragteedana tayo leh, sare leh. Markaas waxaan Gaalkacyo aan kasoo dalbaday oo la ii keenay anoo xaggan jooga oo aan ka dalbaday in maxay dhakhtarka xoolaha Dr. Dirshi Duwe oo maaragteedanay ku yaala Gaalkacyo aan kasoo dalbaday cawska loo yaqaano super napierka iyo cawska loo yaqaano Sudan grasska. Insha Allah shaashadan isoo dhigi doono sawiradooda. Anu markii hore waxaa moodayay iyakoo qoryo qoryana la isoo dirayo oo waxaan lahaa tuumbada ku waraabi si ay hore iskaga baxaan, balse markii dambe waxaan arkay inay noqdeen iyakii shineeya asiirkii ah. Taasa ka fiican baa liiga yiri oo muddo yaro kooban ay kugu baxaysa. Taasna waxaan siri dee tuumba yar kuma rushi karaysidoo si hore kugu soo baxdo. Marka waxaan ka doorbiday inaan maaragteedan ay roobka insha Allahu tacaala dhowaan haddii toole roobku fadkuuna dul joogaa maalmahan oo dhan, roobku Ilaahay intuu noo lisan bari Ilaahay ka baryaynaa, maadaama tobankii dambena barakada badnayd ee Ramadaanna ku jirno. Waxaa doonaynaa in maaragteedan aan ku beerno maxaydanay geedaha, maxaydanay cawska aan ii sheegay. Waxaan doonaynaa ku beero cawska maxaydanay biyaha roobka oo haruurka marka la sheegay. Dhulkan beerta saad arkaysaan waxaa ka buuxa waa qaran. Qarankan waa wuxuu ku baxaa oo keliya roob, ceel kuma baxo. Biyana waxaan haysanaa waad arkaysaan oo waa haanta qora oo maaragteedana saad arkaysaan shirkaan baa biyo laga soo dhurayaa si loogu waraabiyo geedahan kala duwan. Markaas haantaas lama oran karo yacni cawskaas ay kuu saaraysaa. Markaas inkastoo rajeynayno amba aan sugayno oo caqabad hadda dhowr caqabadood naga hortaagan yihiin inay noo imato drip irrigationki. Haddaad garanaysa saaxiib adigana daawanaya qaab aan ku keenan karno drip irrigationka amba Ethiopia laga heli karayo, insha Allahu tacaala nala soo xidhiidh oo maaragtay naga saacid baan kuleeyahay ku oran lahaa. Aad baan ugu baahannahay, waana gadanaynaa. Ethiopia dhexdeedana Addis Ababa baan ka helnay, qaali laakiin nagu noqdeen. Marka insha Allahu tacaala haddii aan wax kala weyno waxaan doonaynaa inaan marun aan iska gadano insha Allah. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay muuqaalka ka warhaya, khayr badan waan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.